Mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland kuna abtirsada beesha Habar Cafaan ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, isla markaana ay kasoo qayb galeen musharaxiinta xildhibaanada kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 215 ay ku leeyihiin golaha shacabka, ayaa waxa ay kaga hadleen kursigaasi, iyagoo sheegay in boob lagu hayo kursiga beesha. Waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Rooble uu kursigaasi u boobayo musharax kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ayuu ka bilaabay. Taasina wallahi nasiib darray noqotay, aadna waan uga xumaanay. Markaa kursigaa 215 dacwadihii badnaa oo dhan, kursigaa 205 Hob 215 dacwadihii loo baahnaa waan ka gudbinay. Waxaan gaadhsiinay guddida doorashooyinka heer federaal iyo guddida doorashooyinka heer gobollada waqooyi Somaliland. Waxaan gaadhsiinay guddoomiyaha ay mas-uuliyad gaari ka saaran tahay kuraasta gobollada waqooyi, mudane Cabdi Xaashi. Inkastoona ilaa hadda Cabdi Xaashi wax tallaabaa ka qaadin. Cabdi Xaashi waxaan leenahay mas-uuliyaddaada ka soo bax, kursi boobka jooji, kuraastanna yaan lagu dhaqmin, kuraastanna si dimuqraadiya.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay war nagu soo celiyeen in Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha, uu isagu ku yidhi si badheer ah kursigaa anaa qaatay. Kuraastan haddaba boobkoogu xilligan ma soo bilaaban. Sannad ka hor waxaa suldaanka guud iyo anigaba aanu ka warhaynay in guddoomiyihii hore ee NISA, agaasimihii hore ee NISA, Fahad Xaaji Yaasiin, uu mar walba ku celcelinayo inuu kursigaa boobayo. Waxaa haddaba isku kaaya qaban waayey nin 10 cisho ka hor la joogay Fahad iyo madaxweyne Farmaajo inuu hadda uu ka haddana ka dhex hadlayo xafiiskii Maxamed Xuseen Rooble.
Dad aan ehelnahay, aan dhalnay weeyaan, maad garateen? Samaroon waa waxa isaysta, ama aan ku kala harna ama aan wada qaadana. Labada ninoo Samaroon waa ii samiyihiin, labadayda garbood way ii samiyihiin, kalama jecli anugu, laakiin waxaan diidanaya musuq maasuqo aad dhex taagan tahay ra'iisul wasaare iyo inta lamidka ah oo ag taagan. Habargidir sharafay agtayga ka leeyihiin, waa wiilashayda. Hadda abti aa yimid hadduu yidhaahdo Ayuub, ayuu yidhaahdo abtigay weeye, anna kuwa guriga ii joogaan qori usoo dhiibaa. Habargidir ha islaysa marka.
Hadalka waxaan kusoo gabeynaa, haddaan nahay beesha Habar Carfaan, gobonnimo dhagaadeeg baa anaga haray. Ma yeeleyno, mana yeeli doono wax dambo, wax kastoo la sameeyaa. Maanta annaga mataqaanaa wax inaan aqbalno oo hawshaasi aan annaga aan confirm garayno, horta mid loo fadhinaya maanta iyo 40 sanood kabacdiya ma jirto. Hal booliya niga nidhi xalaala ma dhasho.
Sheegnaa qof annagu aan kaa garanayno oo wax qaban waayey oo ku fashilmay oon annaguba ka tashanay, hanagu qasbin, hanana gaadhsiinin heer annagu aan islayno oo aan hawl kaloo culusaa ka timaado. Ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegayaa, dhiiqaad cagaa kula jirtaa, dhiiqadaa cagaa gelin. Iminkay dhowdahay, ra'iisul wasaare, hawshaa ka soo noqo. Soomaalidu waxay 24 saac ku shaqaysaa xaal mastuur.
U tartamayna xildhibaanada yadaa u tartamaya, annagaa odayaashii ah, maxay haddaan ciddii aan doonaynaa ay soo saaranayna. Inan yar oo reerkiisa ka cararaya oo reerkiisa aan waxba u qabanin oo haddana abtiyo waxii qaba ku leh, de haddaad kursigaa iyo kuraasta kale wax ku qaado, ra'iisul wasaare, ceebtaasi weligaa kaa hadhi mayso. Waa cambaar ku saaran, annaguna kaa hadhi mayno. Caalamkana waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaaruhu doorasho uu qabanayaa ma jirto, boob iyo dhac iyo tuuganibu ku kacay.
Fuqin labada nin waa in adeer ha isku dilin sin. Maxay too Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, waxaan leeyahay dumaashi, meeshaan booskaaga ma banaano. Haddaa abti u tahay kaas, kuwaan haynan abtiyaal baa u tahay, abtiyaal bay u yihiin ayagu. Jooji reero meeshaas ha ku duminin, qoysas dhisan ha ku duminin, mudane ka dhex bax. Cabdi Xaashi waxaan leeyahay, adaa adeer ugu sarreeyo oo beelaha waqooyi odaygoodii ah, arrintan soo fargeli. Hoob 215 in laisku dilo maantiiyaana la muteysan.
215 oo la leeyahay waxaa maxay ahaday garab ordaayo niman la leeyahay Habargidir siiba Saleebaa la leeyahay. Annaga haddaan dumar nahay, naagaha maxay ahaday la leeyahay Habargidir, ma wiilal waxay dhalaan dheemana, gabdhaha Samaroon waxay dhalaan dheemash? Waa maya su-aasha. Aniga kula hadlayo shan wiiloo Saleebaana guriga ii joogta, haddaana soo kaxaynaya. Reerkii burbura mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo ninka leena ra-iisul wasaaraha.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.